In lagu kala tegay bay moodaa. Markaadna aragto annaga waa inaad hoos u fadhiisataa. Caasimadiiya waxaa ka sheeksheekaynina. Nin reer Burcana waxaa ugu hanjajabina, nin Boorama ka yimina ha ugu hanjabina, Hargeysiya waxaa ugu hanjabina. Annaga markana aragtaan dee wax na weydiiyeysaa, na weydii dee Ingiriiska waxaanu ka yeelnay, na weydii maalintanu bridge-ka dhisnay, na weydii maalintanu dadka soo dejinay, na weydii maalintanu wax u kala saxeexanay, na weydii maalintanu saangeel ku saxeexanay, na weydii maalintanu naagta Ingiriiska inay ku umusho Hargeysa u diidnay dee na weydii. Wax badan dee na weydiiyo. Laakiin dadka iyo ummadda iyo ehelka iyo dadka iyo ummadda intaba waa caasimadoodii. Kaabar Jecle waa caasimadiisii. Soo dhawow inaade, soo dhawow habalwadaag. Reer Biniino gebigiinuba soo guuro Hargeysa kala. Waa reer Biniino, gebigiinuba Hargeysa kala. Waraba Jeclay, gebigiinuba soo guuro kala Hargeysa camira, iskaga soo guuroba meesha. Warabara waxa bacarhawd yaalu soo camiro kaala. Dhammaantiina caasimadda Hargeysa wada kaalay noo camira, soo wada guuri. Waa caasimadeennii, innagaa wada leh. Dadka waxa weeye markana aragtaan ee aanu nool nahay, eenu naga nool yahay, eenu wada joogno, eenu nin Isaaqoo Garxajsan nahay, eenu nin reer ciyaal Hargeysaan nahay, eenu awlaadul caasima nahay, nin Burco ka yimi kuma oran kartid qariib baa tahay, nin Ceerigaabe ka yimid toona kuma oran kartid. Hay, nin Boorama ka yimina kuma oran kartid qariib baa tahay. Caasimadda wuu leeyahy. Haddii Ingiriiska dood loo dhigo oo dood loo dhigo nin Ingiriisa iyo laysoo hor fadhiisiiyo nin Garxajsi oo dood loo soo hor fadhiisiiyo la yidhaha Hargeysa yaad ugu timi, ciddii ugu yimi wuu garanayaa, runna wuu ka sheegayaa. Gaaladu been ma taqaano, buugguna wuu qoran yahay. Xaggeed se joogtay aduu marka dadka Hargeysa ka sheeganayso? Shantii libaaxi lagu dilay Hargeysa ee Ingiriisku uu ku dilay oo xaafadda shacabka ku dilay weliba ee midibaxsaday, libaaxaa ninkii soo qabtay ma taqaanaa? Maarab baa soo qabtay bay kula tahay? Mahabar walbaa soo qabatay bay kula tahay? Mahabar Jeclaa soo qabatay bay kula tahay? Masabaroon baa soo qabatay bay kula tahay? Yaa soo qabtay libaaxa? Ciidagalow reer Guuryada baa soo qabtay dee. Miyaad waalan tahay? Miyaan Xuseen Xasan ahayn? Ma adeerka baad odhan doontaa been baad ka sheegaysaa mise taariikh baan been ka sheegaano? Waa taalliino, waa joogteen. Maxaa libaaxa u soo qaban weydiin? Intaa deegaantiin maxaa u soo qaban weydiin? Ingiriiska ninkii ku yidhi anaan soo qabanaya ninkan Xasan buu hadee oo ciidagalaa nin reer Guuladee buu haayo dee Xuseen Xasan la yidhaa oo abwaan oo gabay ah. Wuu raadsaday libaax iyo calayr buu galay. Sawkii ka gabayahayey maaha Xasan Tarabiye lahaa. Ingiriisku wuxuu yidhi lacag baan siinayaa ninka libaaxa ka baxsaday Hargeysa, shan baan dilay. Yaa kaa dadqaadkaa ninka soo dila? Yaa soo dilay? Dee Xuseen Xasan baa soo dilay. Sawkii gabayga marinaya maaha? Wax waliba shaabad biil. Yurub markaad gasho, miyaad markaad alaabta iibsato ayna warqad yaray kuu iman? Dee wax kastoo dhaca Soomaalidu dhaqan siday u leeday, gabay baa ahaa taariikh, warqad buu ahaa dee saxeexan. Waa kilaha aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaban cidiba taataaba sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Faanku muxuu taraa? Miyaan kaa wanaagsanay anugu? Anuu kaama wanaagsanidii, kaamana fiicnidii anugu. Haddaan addoon Ilaahay baa tahay, haddaan addoon Ilaahay baa laakiin waxaan leeyahay de waan leeyahay. Ingiriiskii waan u soo dilay libaaxiidii, hay, calayr baanan ku soo dilay anugu. Hay, Xuseen Xasan baanan soo dilay de. Hay, lacagtiisiina wuu qaatay de. Hay, Xuseen Xasanna aabbahayaa ogeyba washaxaadeen de. Hay, wixii Hargeysa joogayba waxba u dhiibay de. Hay, Dahabshiiloo kaloo ka noqday de. Hay, lacag intaasoo kaloo gini baa la siiyey de. Hay, beriga qaali ahayd, waxna geel buu ku iibsaday, waxna dadkiibuu u dhiibay. Inaan ku murmin halkan TikTokna iyo baraha bulshada iyo wax kasta inaan keenin, waanu xishoonnaa. Kuma oran karno nin Isaaqoo Habar Jecla Hargeysa mali, waanu kala qajilnaa waxa dadka. Kuma oran karno nin Boorama ka yimi Hargeysa mali. Waa caasimad meeshu. Dhammaan soo wada dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhista caasimadda oo dega. Dadku waa isku mid, ummadduna waa ehel. Laga xishoodo dadka iyo ummaddaba. Wax wal oo kastoo aad tirahdaan ku hadalna, annagaa idinka dambayna.
Caasimadda sheeganayo maalinta aanu ku soo dejinay baanu sheegi. Hamurminaya idinku saani wada jooga, idinku hamurminaye saani u wada jooga. Kabarcan annagu kama maaranno oo waa tolka, iyo kabooramana kama maaranno, waa nin Soomaaliya oo tola. Ka Isaaqna kama maaranno, waa nin tola. Anagu halkan idin xanuunaysa iyo buuqiinan iyo qayladiinan annagu ma garanayno, naguma jirto waxani. Kan Habar Jeclo uma fiirsano, kan Habar Walna uma fiirsano, kan kalena uma fiirsano. Bal idinku hays jiidhina oo idinku hays tabarrina oo idinku hays eryanina oo idinku hays ku qaylinina. Ee caasimadda welcome, soo wada dhawaada, Turkii baa tiini. Shaydaankana iska naara. Ragga aniga i diidayo, anigu nin baan soo hadal qaaday la yidhaha Cabdilaahi Darawalo, siyaasiya. Haddaad leedahay Cabdilaahi Darawalo kama mid aha siyaasiyiinta ee waa nooc kale, udaynanka inuu nooc kale yahay dee waanu iskaba dayin. Hadduu dee nin siyaasi yahayna dadkaa baan u sheegaynaa inuu siyaasi yahay. Oo siyaasiga waa lasoo hadal qaadaa, Maxamed Xaashi waa lasoo hadal qaadaa, Xirsi waa lasoo hadal qaadaaye, cidina suuq looma tiraaye. Siyaasi markaynu eryanaynay reer Arab layidhaahna maanaan soo qaadin, reer Habar Jeclo layidhaha iyo reer Garxajis layidhaha iyo waxaan annaga waa naga mamnuuc. Xataa adigu taqaane eh waxaan aad naga deydeysayd, naga doondoonaysaa waa maxay? Ma isteen waxaad nagu deydeysaa? Ma sumcad baad nagu deydeysaa? Dii annaga wax Siiraaye ka yar lama hadalle, iyo wax Maxamuud Xaashi ka yare iyo Xagla Toosiye iyo Cabdilaahi Darawal iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo nimankaasaan la dhigaa anigu, Saleebaan iyo Ina Kaahini iyo nimankaasaan anigu la dhigaa dee, Professor Samatri iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mustafa Cagjar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Deley iyo ninka kale Khaatuma haysta, maxaa la yidhaha, Firdhiye iyo anu raggaasaan eryadaa dee. Waxaanaad iga deydeyso inaad adigu taqaano, anigu ma aqaano. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Hadduu maygu adiga kuu qurux leeyahay, aniga waa ila ceeb. Haddii qabiil caygu adiga uu sharaf kuu leeyahay, aniga waa igu ceeb. Haddii habla caygu adiga uu sharaf kuu yahay, aniga waa igu ceeb. Huriyaa ii sheegay adeerkay, waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Anigu ceeb baan u aqaanaa cayda. Qabiil oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed baa naga mudan, culimadaa naga mudan sharaf, sulaadiinta oo dhan baa sharaf naga mudan. Waxaanaad iga doonaysa, iga doonaysaa minaanu sidaada noqonaad doonaysaa oo mahabaar baanu qabnaa. Islaam Maxamed Ciise yimid, reer Gadiid yimid, Garxasan loo soo ducaysiinayay. Annaga ma waxaad daboodaysaa inaanu habaar qabno? Ilaahay nama geeyo meel lagu caayo hablo, Ilaahay nama geeyo meel qabiil lagu caayayo, Ilaahay nama geeyo. Laakiin runtaanu kuu sheegaynaa, waxaanu ku leenahay mataqaanaa caasimadan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa iyo dhaqdhaqdan iyo raggii Biriishka sameeyey baa jooga, raggii Ingiriiska saanta ugu seexay baa jooga. Marka bal idinku is eryanina, idinkaa isku buuqbuuqinaya. Annagu dadka caasimadda kabalihina soo dhawaada baanu leenahay. Nacallaa inangumeed ku yaalla, soo dhawaada baanu leenahay. Ka bari jooga, Barca jooga, ka Ceerigaaba jooga, ka Boorama jooga, meel walba ka jooga, soo dhawaada baanu leenahay. Nin waxaa aqaanmayey nin Garxadsoo Ilaahay uu ka taxadiray baanay anigu, oon aqoonin ceebaha dadka iyo waxaanaad sheegayso, oo ku socda boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cershiga oomayo kaaga caban mayno, caddaankaan wada lolonaa, madow cisayn mayno. Soo dhawaada caasimadda, welcome. Ninaanu ka leynayna ma jiro. Dadkana daaya, shaydaankana iska naara. Hablo markay hadlaane ay siyaasad ku jiraan inaanay hadashana, inaan hadalkeeda hoos baa loo dhigaaye, lama dalacae. Raggiina u soo jawaabayo inanta mar dambe yaan laan ku arkin adigoo soo jawaabaya inantan loo habaryarka ah ee gobta ah ee nasabka ah ee kuwii ifkabana keenaya ee Habar Hore Ciise Muuse Laandheeraca. Haddaanu ku aragno adigoo ninahoo ku dhegan, intoonu kugu dhegnaa baanu nigiska iyo garankaba kaala bixi. Roda Cabdi Jaamac, haddaanu ku aragno adoo ku dhegan oo nina, annagaa kugu dhegi. Laandheer weeye habar yar, sida doonto u soco, sida doonto ugu galgalo. Inankadoo habaryarka ahayd baa kuu jooga social media, sida doonto ugu galgala habar yar. Laandheeraa tahay habar yar, labkii habar walbaa tahay habar yar, sida doonto ugu galgalo. Dumarkuun baanan kuugu imanayn anugu. Dumarka Ayaanan kuugu imanayn, laakiin wixii raga aniga igu hadlay, habar yar, sida doonto ugu galgalo, xaggaana ugu rid, xaggaana ugu rid, xaggaana ugu rid. Libaaxad weeye, cidda doonto jiirsii tiinka dee. Dumarka doontaan eryada aday kugu taalla, habar yar. Waxaysan nina ee aan ku arko isagoo Rooda hadal haya social media, ballan waxaan kugu qaadayaa inaan nigiska iyo garankaba kaa saara. Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, wallaahi loona doono hadalladan kugu dhufto. Maxabadii Dhiga Weynaa ku dhacday mise tii Lixle? Ma tii Ibraahim Koodbuurbaa ku dhacday mise tii Saajin Gorgor? Ma tii Cabdilaahi Xelaab ku dhacday mise tii Khadar Teetano? Wallaahi in la oran. Ma tii oday baa ku dhacday mise tii Ina Mire? Wallaahi in la odhan iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma tii Siciid Guuleed baa ku dhacday mise balaayo kale? Haye, daanku arko adoo ninoo ku dhegan inanta geed ugu dheganaataa raggii baa bareertaagii baaba dunida joogay. Nin hooyadii u hiilin waayaan nahay annagu. Inan Maxamed Ciise oo Ciise Muuse oo habar walaalkaa joogta sidaan ugu hiilin weynaa inantaa? Wax nini lama hadli karo. Wixii dumara way u furan tahay, wixii dumar ah way u furan tahay. Dumar iyagaa dumara dee. Si haddaanu ku aragna adigoo jiijiidanaya, laabtaan markaaga dhufan. Iyagaa doodaba nagu dhalay, deeqdana nagu dhalay, dirirtana nagu dhalay. Ay amiyaad noo haysataa? Qof yaroo iska joog jooga meelahanaad noo haysataa? Hordaabbahaa noo saamidha dee. Maxaad annaga nugu sheegaysaa? Ninku intaanu dhalan buu aabihii u saamiyaa baa layidhi. Aabihii intaanu dhalan ayuu aabihii u saamiyaa buu yidhi. Ilaahay baa abti iga dhigay Dhiga Weyne, Ilaahay baa abti iga dhigay Haybarlaambade, Ilaahay baa abti iiga dhigay Cumar ku jooge. Maxaad ka hadlaysaa? Habara walba nala hadli karin. Oran kuna naga aamu baajuuy baajuuntu dhasha kanala fadhiyaan kuna war naga aamu naawalsanay labkiinni baa na dhalay. Halkaasaanu heer ka gaadhnay warya. Haye, saad adigoo nina leedahay roodaan jabaaya Rooda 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 maxaa adigu dubaryowgaa isiriidaanay? Habar yar, sida doonto ugu galgalaanaa ku fasaxay. Waryaa, waryaa, markay hadlayso ay hadlayso baabaa kula hadlaya baan dhakay doonta ha u rido. 100 nin bay la joogtay la eryanaysaa. Libaaxad libaaxade dhishay wey may fahamtay? Hablaha naaskooda shaqayn calaabaa ka yaale ee ifkabana keenay, kalaamkabana baray. Yaa kalaamkana baray? Ma hooyadaabaa na bartay kalaamka? Inan Maxamed Ciisa baa na bartay. Hooyadaabaa na bartay annaga kalaam? Inan Maxamed Ciisa baa na bartay. Abaabaajuunta ka wasoo habara wala oo Ciise Muusa oo Maxamed Ciisa oo Garxajis dhalay oo Ciidagala dhalay ayaa na bartay kalaamka. Waryaa, adigoo nina markaa uma jawaabi kartid. Dumarka waxay u jawaabayaa u jawaabaan inantaa, laakiin nin la hadli kara Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, wallaahi ninkaan ku arko, wallaahi bilaahi oo tallaahi, hawadaan kaa xidhayaa. Naclaabaha ku yaale, hawada ayaan kaa xidhayaa. Waryaa, haye, hawadaan kaa xidhayaanu daad Isaaqtiyo hadaad Daaroodtiyo haddii kale wallaahi ku arko adigoo inanta hadalhaya, wallaahi wixii inana kuma jiraan oge. Hablihiina isiriiryada, habar yar, hablihiina maaragtay isiriiryada waxaa isiriiraysaan. Wixii nina kuu soo jawaaba, ballan baan kugu qaaday, habar yar, ballan inaad in badan qososhaa. Kelmadahan ku leeyahay walla inaanan dhalin haddii uu caani hooyadii xasuusan waayo. Waryaa, labkii habar walba ay dhalayn calaabaa ku yaale. Mar haddaan ku idhaa kayla fadhiya, mar haddaan ku idhaahdo maxaad ka hadlaysaa dee, maxaad ka hadlaysaa baan dadka ku idhahdaa. Yaa waayo dee ciliga hooyo wanaagsan baanan garanaynba, ciliga abti wanaagsanna maba garanaye, maana garanayaba. Nigu Dhiga Weyne abtuuyi baad ni xoola imanaysaa hooyada baajuunta ka wase. War wuxuu biyo waaliye maxaa maraa Cigaal abtiga wiyi xaggeed ila imanaysaa aniga? Nacna aniga hala imanina. Raggu waxa laysku yahay, waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Dhaqanka iyo diintana lagama tago. Roodaay, habar yar, hore u soco. Dumarkana gebiga dumarka Somaliland iswadeeryada haddaad doontaan. Waxay ninay bartaa kugu yimaadana ballan baan kugu qaaday inaan u jawaabo. Hadal waxaan ku soo goynayaa: ninka idaydayo marka hore isoo baro. Ciddaan ahayna soo baro, caynadaan ka jooga soo baro, abtayaashay soo baro, hataa raggan la soo dhaqmay soo baro, haye, Midho Caydiid soo baro, Belelna soo baro, Bidhaanna soo baro. Hata haddaad kuwii dambe doonayso oo aad doonaysana, oday soo baro, Qutubna soo baro, Dhadanna soo baro, Kisebuqulna soo baro, Waxartii Muuse Cabdalana soo baro, dhaclayna soo mar. Xaji Cismaanna Allah u naxariistee, bal sheekadiisii baadi doon. Siciid Guuleedna soo baro. Marka doonaysa inaad barato ama rag lala soo fadhiista haddii uga qiimo leeyihiin, yaa inta libaax aanu lalahay, inta libaax la soo fadhiisanay nalamaad hadasheenba. Aniga hay soo fadhiisto baabulaahi kala yidhaa mayg baan la qaadan oo mayg anigu baynan baan ahaayo. Anigu ma raggaan mayga kala qaata mise hablahan mayga kala qaata? Maygu muxuu ahaa dee? 2014-kan maqlayba mayga. Maygu dee muxuu ahaa? Waa qoloma maygu, waa qoloma dee, maygu waa qoloma. Ma Dhulbahanta? War maygu ma Dhulbahanta?
May.
War maygu ma Qayaadba? War maygu ma Arabba? War maygu ma reer Biniinba? War maygu ma reer Liibaanba? Diid qoladii bahadhamarba? War maygu ma Ciise Muusa? War maygu ma Maxamed Ciisa? War maygu ma Aadan Ciisa? War maygana aan sheegtaan ma Nuux Ismaaciilba? War maygana aan sheegtaan ma Saleebaanba? Ma Arabba? Waa nooc maygana muxuu ahaa? Maygu soo fadhiiso baan kama qayimidinka. Maygu soo fadhiiso mayg. War maygani horta waa qoloma? Maygu se muxuu yahay? Muxuu se ahaa? Maba garanayaba ninkaygaad mayga weydiinaysaaba, nin garanayaba mahiba may. Hadal waxaan ku soo gooy kaga baxaya ayoon kaga tegaya. Waan jeclaa inaan idin soo qabto, berina waa Isniino, way shaqo tegaya, waan idin soo qaban lahaa. Hadal waxaan kaga tegayaa hadal iyo hilbaba kala qaran. Gobonimo, gobonimadu waa shay asliya iibsi lagu waa afka kuguma raacday cadow la foodaya weeyaan. Yaan maqlin mar dambe adigoona mayg baan baab la qaadanayaa, ma qaato. Nin intuu meel soo fadhiista reer Habar Jecla la yidhaa oo sheekh iyo shariif la caaye ma yihi, sharafayga mudan yihi. Nin reer dhan Arab la yidhaa caayana ma yihi, sharafayga mudan yihi. Cabdilqaadir Jidda ku jiro, sheekh oo Sheekh Diriir ku jiro oo hablaha noobtigaan ku jiro ma yihi. Ma yihi nin intuu meel soo istaago hablaha Garaad ee Dhulbahantay caaya, hablaha Majeerteenna caaya, hablaha Soomaaliyeedna caaya ma yihi. Meelaha Ilaahay qabo ha igu wareegini, meelaha Ilaahay qabo. Ninkan aad ku wareegaysid, ku wareegayso, waxay ku soo tabacday hooyadayo Maxamed Ciise, kalaamka i bartay, iskuulka i bartay, jacaylka i bartay, abahay baa i baray, hooyadii baa i bartay, idaabta i bartay, asluubta i bartay, jacaylka i bartay, xidhka i bartay, Hargeysa ku dhashay, yaa igu korisay, yaa intaa ku leekaaday wedh. Dabete anigu ma yihi nin meel kale ka yimi. Awlaad alcaasima alakhlaaqiya alidabiya alkulli, hablaha Soomaaliyeed, kulli culimada Soomaaliyeed, kulli qabiilada Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamiyo cisi bay iga mudan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi. Asalaamu calaykum.